Laba wasiiroo ka mid ah wasiirada xukuumadda ayaa dhallinyartii kala jebiyey, dhallinyartii deegaankooga gaar oo la kulmay, walaal.
Labada wasiir waa kuwey?
Waa wasiirka biyaha iyo wasiirka tamarta. Labadaa wasiir waa kulan qarsoodiyuu ahaa, haldoor buu ka dhacay, qolbaa hoosta laga soo xidhay. Dhallinyartii waxay ku qanciyeenba, sida xoguhu sheegayaan, dhallinyartii gaar bay ula hadleen. Waxay yidhahdeen deegaankan innagaa degna.
Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Maalinta daawadayaal waa Khamiis, waa 9-ka Oktoobar, sannadku waa 2025. Meelaad caalamka iga daawanaysaanba soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceennan waxaan idinku soo qaadayaa daawadayaal arrimaha ka taagan ee gobolka ee Selel, xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti, oo beryahan baynu arkaynay inay ku socotay xaalad dhinaca Jabuuti inagaga socota. Waxaan aad iyo aad runtii uga xumahay dhallinyaro is abaabushay deegaankooda inay qarannimo iyo jiritaan qarannimo ku difaacaya ku difaaca doonaya, cid ay colaad u hayeen iyo cid ay xumaan u hayeen midna aanay jirin. Ujeedka uu ahaa wixii aan Somaliland khusaynin inaan deegaankooda lala imanin ama Somalilaannimada adhax jebinaya inaan deegaankooda lala imanin ayay runtii dhallinyaradaasi isu bahaysatay. Haddaba daawadayaal, waxaa nasiib darra ah runtii oo aan aad uga xunnahay in dhallinyaradaa la kala jejebiyey. Xukuumaddii markii hore wasiirka arrimaha gudaha u dirtay, ee wasiirka arrimaha guduhu uu wadajirka ula hadlay, ee odayaashoodii la hadlay, ee arrinkii meel lagu tiiriyey, in dhallinyaradii laga dhex shaqaystay oo wasiirro ka mida xukuumadda ee Somaliland oo sida muuqata u adeegaya, maxaa la yidhaahdaa, rajiimka Jabuuti ay dhallinyaradii kala furfureen oo ka dhex shaqaysteen. Sawirka halkan aad ka arkaysaan waa wasiirka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhallinyaradani ka cabanaysa sidaad arkaysaan, iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada ee Jabuuti iyo barasaabka Selel. Labadaa shakhsi ee barasaabka Selel iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Jabuuti ayaa wasiirkan waxay ku soo cadaadiyeen sida inuu beeshiisa dhabarka ka garaaco, cadaadiyo oo wixii ay wadeen uu ka joojiyo. Bal horta aan dhallinyaradii oo cabanaysa wax idinka tuso.
Laba wasiiroo ka mid ah wasiirada xukuumadda ayaa dhallinyartii kala jebiyey, dhallinyartii deegaankooga gaar oo la kulmay, walaal.
Labada wasiir waa kuwey?
Waa wasiirka biyaha iyo wasiirka tamarta. Labadaa wasiir waa kulan qarsoodiyuu ahaa, haldoor buu ka dhacay, qolbaa hoosta laga soo xidhay. Dhallinyartii waxay ku qanciyeenba, sida xoguhu sheegayaan, dhallinyartii gaar bay ula hadleen. Waxay yidhahdeen deegaankan innagaa degna, dhallinyarta iyo kale wax gadabuursinimo la yidhahna ma jirto, ka baxa, dhulkeenna innagaa u tashanayna. Dhallinyartaasi reernimo ahoo loo kala iyay ku qanciyeen. Maantana saa kumay joogine, Baki baa la tegey, beerihii Baki. Dhallinyartii xalay ee wasiirada la shirtay Baki baa la tegey. Annagina nooma sheegin xaq waxaanu lahayn wixii aan isku ogeyn ee lanagu dhaariyey ee isku dhaarsanay in loo sheega dee wixii talaa dee tallaabo la qaadaya dee lanooma sheegin, waxba lanooma sheegin. Waxaan ku war helnay Baki maanta casuumaddii.
Yaa casumay markaa?
Dee wasiiradii baa casuumay oo Baki geeyey. Dee wasiiradii xalay la shiray, qolka kula shiray, hoose qolka ka soo xidhay ee annagana kulanka laga qarsaday baa walaal casuumay. Sheekaduna markii hore jufo iyo loo kalmay ahayne, dee Gadabursi u dhan deegaan ahaan reerooda u dhanayn meeshaas, annagaa joogno ka mid ahayn kuma annagaa kaga badnayn baa dhalinyarta.
Runtii waa wax laga xumaado aad iyo aad. Dhallinyaradu wasiirka ay ka cabanaysaa ee kala furfuray, ee u kala abtiriyey, ee qaarkood baki geeyey, ee mawduucii wadajirka ahaa ee ay ku howlgelayeen dhabarka ka jebiyey, oo wasiirka aad sawirkiisa aragtaan waxa uu la sawiran yahay oo aad arkaysaan sida loo faqayo. Cidda loo faqayaana ay tahay dhallinyaradii reer Saylac ee qarankooda ilaashanaysay, ee dalkooda ilaashanaysay, ee jiritaankooda Jamhuuriyadda Somaliland ilaashanaysay baa loo soo faqay. Waa wasiirka oo isla deegaankaa ka soo jeeda, dhallinyarada uu kala furfurayo la beel ah, iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada ee sarkaal ka socda ee Jabuuti iyo barasaabka, maxaa la yidhahdaa, Selel, oo labaduuna ay yihiin niman ka soo jeeda beesha Ciise. Labadaa mas-uul ee beesha Ciise ka soo jeeda ee, maxaa la yidhahdaa, sarkaalka ka yimi saraakiisha madaxtooyada Jabuuti iyo barasaabka Selel waxay ka soo jeedaan beesha Ciise. Ninkaa dhexe ee wasiirkana waa wasiirkii biyaha ee Somaliland, oo isaguna waa beesha Gadabuursiba ka soo jeeda. Waa ninka ay dhallinyaradu ka cabanayso ee kala furfuray ee u adeegaya kuwaasi ay soo adeegsadeen uu la sawiraya. Miyaanay damiir darro iyo nasiib darro ahayn askari yar oo sarkaala oo Ismaaciil Cumar Geelle madaxtooyada Jabuuti ku ilaaliyaa in uu wasiirkeennii dhammaa ee magaca Jamhuuriyadda Somaliland huwanaa intuu u yimaado uu dhallinyaradiisii ku soo diro oo yidhaahdo dhallinyaradana hor taagan kala furfur, oo dabeetna uu dhallinyaradii la kala foqo oo maanta uu sidaa dhabarka kaga jabiyo oo mawduucii iyo runtii difaac qarannimadii ay iyagoo wada jira ku wada jireen uu halkaa ku baabi'iyo. Miyaanay nasiib darro ahayn? Miyaanay hanyaraan ahayn? Waxaan la yaabanahay waxaan mas-uuliyiinteenna hankii ka qaaday ee weliba xisbigan talada haya ee Waddani xilligan mas-uuliyiin badan oo ka tirsan aad mooddo in aanay Somalilaannimadan ay u soo xiiqsanaayeen, inaannu xilka nimaadnaanu doonaynaa, inaannu dalka u talinaanu, way xiiqsanaayeen. Haddana waad aragtaa inaan hankoodu, ma garanaysaa, aanu inay dal dhan oo ay qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdaba ay mas-uul ka yihiin aanay, ma garanaysaa, kuba kalsoonayn. Waxaad mooddaa dad gaajoonayo masaariifuun iyo meelay mushaar ka qaataan u baahnaa. Ummaddaa dhan iyo qarankaa dhan ay hankiisii u liciifiyeen oo maalinba meel u hoos ordayaan. Waa nasiib darro inagu dhacday oo aan runtii kaga cabanayno oo ku cambaaraynayno oo ku dhaliilayno talaxumada xisbiga Waddani. Dhallinyaradaa reer Awdal ee gobolka Awdal guud ahaan ka soo jeedda, gaar ahaan Seylac ka soo jeeday, ee isku duubnaa, ee qarankooda ilaashanayey, ee calankooda Somaliland huwanaa, ee diidanaa uun waxyaabaha aan Somaliland khusaynin ee Jabuuti laga soo abaabulayo ka hortegayey, ee aynu arkaynay oo markhaati uga nahay inay cadaawad Somaliland loo maleegayo dhabarka u riteen, xukuumaddii garab siin lahayd hadday maanta tababar iyo hub u baahnaan lahaayeen hubayn lahayd odhan lahayd wax iska celiya, ayaaba kala furfurtay oo u kala sheekaysay oo qolol ku kala xaraysay. Waa nasiib darro runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la soo deristay oo aan aad uga xunnahay. Waxaan leenahay xukuumadda, ummaddan reer Somaliland min koone in la koone inay isku duubnaadaan oo qarankooda wada difaacdaan oo marba meesha lagaga yimaado wadajir loo difaacay ayaannu filaynay. Idinna aad ku garab siisaan oo ku dhiirigelisaan oo, maxaa la yidhaha, ku wacyigelisaane inaad maalinba kii dalkiisa inuu difaacdo isu abaabula aad qaarna hubka ka dhigtaan oo aad sidii aad, maxaa la yidhaahdaa, ugu qaawiseen, maxaa la yidhaahdaa, deegaamada bariga Somalilandna ugu qaawiseen ee hubka uga dhigteen ee cadowgooda ugu loogteen, kuwii galbeedka inay qarannimada difaacaane af iyo qalin ku difaacaya xataa iyagoo aan qori qaadanina aad wasiirra u dirteen oo la kala furfuro, la kala jajabiyey. Waa nasiib darro aad dalkan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 34-ka sano lagu soo tabcayay ula timaadeene. Bal dib isugu noqda, ilaa ummaddu sidan idinkuma daawan karto oo annagu waxaanu aragnaa idinkoo cid kasta oo qarankan duulaan ku ah dhinac kala soo jeesanaya oo aan mar quranna abaabulayno odhanaynin war kale ee qarankeenni baa duulaan lagu yahay aan wax iska celinaya, oo aan waxba laynaga qarsanayn, oo meel walba laynaga soo duulayo, oo meel walba laysaga soo abaabulaya. Halkaad ummadda abaabuli lahaydeen baad maalin walba kala furfuraysaanoo qaar aad qaawisaan oo hubka ka dhigtaan iyo qaar aad u kala fiqisaan oo maanta aad, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaradii isku duubnayd ee calanka Somaliland huwadeyne huwanayd ee dalkooda difaacanaysaan aad sidaa u gasheen oo u kala sheekayseen oo weliba ina yaroo taliyo ah oo, maxaa la yidhahdaa, sarkaal oo madaxtooyada Jabuuti laga soo diray oo wasiirkeennii dhammaan sidaa amar u soo siiyey or dhallinyaradaadii caqabadda nagu ahayd kala furfur. Waa runtii hoos aad noo dhigteen xisbiga Waddani iyo, maxaa la yidhaahdaa, howlwadeennadiisu ay hoos noo dhigeen oo hankayagii iyo qarannimadayadii iyo jiritaankayagiiba ay maalinba qof miskiin ahoo tiisii u daalaaldhacayana hoos dhigayaan. Ka waantoobaanu idin leenahay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, walaalayaal, waa laysku dayay, waanu aragnaa oo laydinkala furfuriye, isku duubnaad oo sidaad isugu duubnaydeen isu raadsada. Kuwa gaarka loola faqayna waxaan leenahay, war cidday loo idinloo hiilinaya idinka ahayd, annagoo qurbaha joognaa idiin hiilinayna, ka bari joogaa idiin hiilinayay, qarannibaanu ku wada soconoo laydinku hiilinayay. Kuwii idiin hiiliyey ee idin garab istaagay ee reernimo halkaa iska dhigay baa cidlo kaga dhaqaaqdeenoo wasiir lasoo dirsaday oo lasoo adeegsaday baa idinla faqay oo dabeetana meel gaara idinla tegay oo xooggiinni iyo cududiinni iyo taladiinni isku duubnayd kala furfuray. Idinna ka waantooba baanu leenahay oo hiilkii ummaddoo dham idiin haysaba halkaa ku baaba'aya. Haddii kale ka waantooba oo wixii aad u socoteen haddaanay dee markii hore aydaan khaldanayn, iminka sidan aa u socotaan dee haddaa khalad baa isku qiraysaan. Annaguna inaanu khalad idinku taageerno ma jeclin. Waxaa ku socoteen waxay ahayd qarankeenna iyo deegaankiinna oo aad difaacanayseen oo annaguna aanu af iyo adinba idinkula difaacaynay. Intii idiin kacday ee idin garab siisana aad maanta dib laydin kala furfuro, cidla kaga dhaqaaqdeen oo idinkii gaar laydinla faqay.
Taasi hadday jirto, ka waantooba baanu leenahay. Haddii aad khalad ku socoteenna, dee annana wadi ka hadhayna oo aad markii horeba khaldanaydeen, ummaddoo dhanna wadi ka hadhaysa, khaladkiina idinkaa dusha u ridanaya. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduucaana intaa ayaan idinku soo koobayaa. Mar kale halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.